Guddi isugu jiro culimo, ganacsato iyo waxgarad ayaa xorriyadiisa dib ugu soo celiyey Mukhtaar Maxamed Aadan oo loo haystay xaqa afar ruux oo gaari uu wada ka ahaa shil gaari ugu geeriyootay, waxaana 5-tii sane ee ugu dambeysay noloshiisa uu ku qaatay xabsiga dhexe ee gobolka Mudug. Maxbuuskan ayaa dhammaan waxaa laga cafiyey xaqa afarta ruux ee geeriyootay, waxaana ehelka xaqa u lahaa cafinta oo ku kala sugnaa magaalada Gaalkacyo iyo deegaanka Kuweyt oo ka tirsan gobolka Mudugga ayaa waxay sheegeen in Alla dartiisa ay u cafiyeen.
Xaaskaydii iyo gabadhaydii Ilaahay samir iyo iimaan hayga siiyo, isagana waa ku cafiyey, hor Ilaahay baan u cafiyey.
Mukhtaar Maxamed Aadan oo muxuu ahaa xabiska weyn ku jira ee Gaalkacyo, anigu waa cafiyey.
Waxaan fahmaysaa aniga aan wakiil u ahay ee adeerkay Maxamed Maxamuud Cali oo dhalay Yaasmiin Maxamed Maxamuud oo meeshaa ku dhimatay ayaan wakiil u ahay. Adeerna waa cafiyey gabadhaas, wuu cafiyey 100%.
Waxaan caddaynayaa, horena u caddeeyey, waxa weeye maxkamaddana ka hor caddeeyey, xaggaana wadaadada uga caddaynaya in maxay ahayd anna waxba u haysan, cafisna uu naga yahay.
Xirsi Cabduqaadir Cali Dheeg oo ka tirsan guddiga ayaa ka hadlay madasha ee ka dhacday cafinta, waxaana uu sheegay inay weli jiraan dad loo haysto xaq oo dadkooda iska dhaga tireen inay ka bixiyaan xaqa loo haysto.
Waxaana ninka la yidhaahdaa diyada lagu yeeshay Mukhtaar Maxamed Aadan. Ninkaasi wuxuu xiraa 5 sano, wuxuu ka soo jeedaa Baydhabo, tuulada la yidhaahdo Qurunow ayuu ka soo jeedaa. 5-taas sano kabacdi dadku waxa ay noo sheegeen in ay cafiyeen dadkii iska lahaa diyadaas, laakiin aanay jirinin cid inta u tagta isku soo dubaridda arrintaa. Annagu waxaanu ahayn dadkii arrintaas u istaagay inaan isku soo dubaridno. Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Waxaa nagala shaqeeyey maxkamadda xabsiga degmada Gaalkacyo, ninka la yidhaahdo Aadan Nuurqaal, iyo maxkamadda gobolka, intuba aad bay nagala shaqeeyeen.
Dhanka kale, qaar ka mid ah isimadii nabadoonnada ku sugnaa madasha ee ka dhacday cafinta ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka usoo boqola gobolada kale ee dalka, inay dadkooda marka ay dhib geystaan kala xaalaan odayaasha si xaqa loogu yeeshay isaga bixiyaan.
Haddii aynu noqonnay dad uun shacab ah oo dhibaata iska jidha meel walba oo dadkii hadba wax imaanayaan, in la badiyo tasaamuxa ee aan qofku qof walba wixii gacanta u gala ka cadgoosan.
In maanta dadka culummada iyo dadka asxaabul caqliga iyo dadka ganacsatada inay booskaa galaan waa arrin Ilaahay lagu mahadiyo. Gobolka Mudugna ku ammaanan yahay culummadiisa iyo ganacsatadiisu, iyagana aad baan ugu mahad celinaya.
Dadkii samray oo dadkaasu ka dhinteen wuu iska cafiyey ninkaa miskiinka ah. Waxaan leeyahay xasanaad fara badan iyagana la siiyo.
Mukhtaar Maxamed Aadan oo kasoo jeeda gobolka Baay ayaa u mahad celiyey ehelada cafiyey iyo guddiga isku xilsaaray hawshan, waxaana uu dhanka kale sheegay inay dadkiisa ay diideen xaqa lagu yeeshay inay bixiyaan.
5 sano ayaan waxaan dhex fadhiyay xabsiga Gaalkacyo ah. Shil gaari ayaan waxaan ugu jiray xabsiga Gaalkacyo ah. Dad muslimiin ah oo ku dhintay gaariga, afar qofood ah, way cafiyeen. Ilaahay dartiis iyo cabsiis bay uga cafiyeen. Culmaaudiin waxgarad baa nimankii u tageen, waana iska cafiyeen. Ilaahay dartiis way cafiyeen. Anan reer Koonfur baan ahaa. Reer Koonfurkana markay dadku wax ka dhintana mana soo aadaan, waa dhibaato kale iyagana.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Maxamed Cali, ayaa goobta ka cadeeyey in xilligan wixii ka dambeeya uu Mukhtaar Maxamed Aadan uu xor yahay, sidaasna uu ku fasaxan yahay.
Maanta wixii ka dambeeya Mukhtaar oo u xirnaa waxa weeyaan rumaan buu ahaa, ma xukunayn. Waxa weeyaan maxkamaddu waxay u sii celisay xorriyaddiisa caadiga ahayd. Saacadda laga bilaabana waxa weeyaan xor buu yahay oo uu fasaxan yahay.
Yuusuf Maxamed Axmed, telefishinka Universal, magaalada Gaalkacyo.